Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay, kow, qofka dhalinyarada ay jaamacadda ka dhigtay wuxuu aaminsan yahay qofka markuu jaamacad dhameeyo inuu qaanad gelayo, shaqo noocaas inuu helayo. Dhalinyaro badan oo aniga hadda maqaayadaha markaan fadhiiso waxaan arkaa dhalinyaro badan oo qaarna aniga aan macallin u ahaa, qaarna jaamacado dhameeyey oo kabalyeeri oo shaqeynaya. Marka albaabkaas kuwaas Carabta ka yimid, Sacuudi Carabiya, wadamada Qatar, Imaaraadka ka imaaday oo ciyaal casiirka ay loo bixiyey, horta kuwaasa derbigaas jebiyey in maqaayad laga shaqeey, in waiter la noqdo ayagaa bilaabay, gabdho iyo wiilal.
Loo yaqaan aad weyn. Oo lagu daydo dabcan.
Waa lagu daydaa, tiim kale way fahmeen in ay shaqo jirto. Marka xoogaa halkaas waxaa ka fiican albaab fiicanoo furmay. Waa dadku waxay u maleeyaan marta qofka inuu weligiis kabalyeer ahaana ma ahaanayo, nolosha way soconaysaa, kabalyeernimada qofku wuu ka gudbaa. Marka fursad soo baxay, shahaadadiisa la soo baxa qofka, waxay leeyahay waatan shahaadada deliveryga, inuu qofku delivery sameeyo, mooto barto sida loo wada la baro, kadib mooto loo dhibi, kadibna qaab delivery oo ku shaqeeyo. Waa shaqo uu ka faani karo qofka jaamacadda dhameeyey, uu ka faanaaba. Laakiin wuxuu ii sheegay in $20 ka badan inay ku xisaabtamaan maalintii, amase lacag $1000 ka badan camala ay qofkaas aa soo gasho. $1000 annaga nama soo gasho. Inuu koronto ka shaqeyn karo qof jaamacad dhameeyey, inuu farsamada gacanta baran karo oo korontista noqon karo, farinjiyeerka hadduu halaabo inuu sameyn karo, qalabka kaamirooyinka, hadda camera hor fadhinaya, kaamirada haddii halaabo qof inuu sameyn karo, mobilada, telefoonada inuu sameyn karo, technician noqon karo, mechanic inuu sameyn karo.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah waxay dhahaan solarka, waxyaabaha solarka hadda waddanka kusoo badanaya, solarka inuu qofku sida solarka loo habeeyo baran karo. Ma fahansana, laakiin lacagaha iyo dhaqaalaha ay sameeyaan dadka ajanabiga waxaas ka shaqeeya ma malaysan. Horta dhalinyarada waa kala qaadeynaa. Dhalinyarada waddan gudihiisa wax ku baratay, jaamacadaha ka baxday, xoogaa waxaa haysta waxaa la attitude problem. Tusaalaan aragtida ama mowqifka ay ka haystaan shaqada iyo se shaqada u fahansan wax badan qaldan. Saan kuu sheegay, waa qofka dhalinyarada jaamacad dhameeyey wuxuu isleeyahay waxaa ka bilaabaysaa kor, xafiis inaad u shaqo tagto oo aad ama xafiis la wareegto ama agaasimo noqoto, agaasimo xeed, ama inaad noqoto officer meel inaad tagto. Taas xoogaa attitudekaas waa suuqana kama jirto, fursaddii waa ciriiri waayo. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtay oo formal education, waxbarashada caadiga aan soo marin haddaa fiirisid, laakiin wadamada Carabta ka yimid, xitaa qaar waxbartay ku jira wadamada Carabta ka yimid, kuwaasaa waxay bilaabeen albaab dhanay jebiyeen oo ahaa waxay bilaabeen inay maqaayadaha ka shaqeeyaan. Saa ula socotid ayakaa maqaayadaha kabalyeeryaalka, saa ula socotid kofeega ayakaa sameeya. Marka waxay bilaabeen dhalinyaradii waddan gudihiisa wax ku baratay tusaale u noqdeen. Marka dhalinyaro badan oo aniga hadda maqaayadaha markaan fadhiiso waxaan arkaa dhalinyaro badan oo qaarna aniga aan macallin u ahaa, qaarna jaamacado dhameeyey oo kabalyeeri oo shaqeynaya. Yani waa dadku waxay u maleeyaan marta qofka inuu weligiis kabalyeeri ahaana ma ahaanayo, nolosha way soconaysaa, kabalyeernimada qofku wuu ka gudbaa. Marka fursad soo baxay, shahaadadiisa la soo baxa qofka, waxay leeyahay waatan shahaadadii, haddii shaqooyin fursado yimaadaan, laakiin tan waa ku meel gaar, uu ka gudbaa. Marka dhalinyarada saas waaye. Marka albaabkaas kuwaas Carabta ka yimid, Sacuudi Carabiya, wadamada Qatar, Imaaraadka ka imaaday oo ciyaal casiirka ay loo bixiyey, horta kuwaasa derbigaas jebiyey in maqaayad laga shaqeey, in waiter la noqdo ayagaa bilaabay, gabdho iyo wiilal.
Loo yaqaan aad weyn. Oo lagu daydo dabcan.
Waa lagu daydaa, tiim kale way fahmeen in ay shaqo jirto. Marka xoogaa halkaas waxaa ka fiican albaab fiicanoo furmay, laakiin waxaa hadda xiran farsamooyinka kale ee gacanta. Qofka inuu koronto ka shaqeyn karo, qof jaamacad dhameeyey inuu farsamada gacanta baran karo oo korontista noqon karo, farinjiyeerka hadduu halaabo inuu sameyn karo, qalabka kaamirooyinka, hadda camera hor fadhinaya, kaamirada haddii halaabo qof inuu sameyn karo, mobilada, telefoonada inuu sameyn karo, technician noqon karo, mechanic inuu sameyn karo.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah waxay dhahaan solarka, waxyaabaha solarka hadda waddanka kusoo badanaya, solarka inuu qofku sida solarka loo habeeyo baran karo. Ma fahansana, laakiin lacagaha iyo dhaqaalaha ay sameeyaan dadka ajanabiga waxaas ka shaqeeya ma malaysan kartid.
Waa tahay ustaad, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo shaqooyinka qaar yasa. Maxay tahay marka sababta shaqooyinka qaar ay u yasayaan?
Horta waxaan dhaqan la xiriirta haddaa fiiriso, haddana waa sheegay, waxaa waaye aragtida ama attitude-ka ama dhaqanka meeshay ka yimaadeen ayaa waxa la yirahda isha u diidaya inay waxaan, because maxaa yeelay bulshadii qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay, kow, qofka dhalinyarada ay jaamacadda ka dhigtay wuxuu aaminsan yahay qofka markuu jaamacad dhameeyo inuu qaanad gelayo, shaqo noocaas inuu helayo, wuxuu ka shaqeynaa taas inay tahay, shaqeyntaasna inay u qalanto. Shaqooyinka hoosooso, ama ha noqdo qofka caseeye ha noqdo, ama laamiga dhinaciisa cabitaan ha ku gado, ama waxa la yirahda mooto bajaaj ha wado, ama waxyaabahan mootooyinka sida loo sameeyo, mootooyinka bajaaj sida loo sameeyo. Wuxuu aaminsan yahay shaqooyinkaasi dadka loogu talagalay ay qabanaya inay yihiin dad aan wax baranin oo waxa la yirahda ii sheeg.
Working classka loo yaqaan ase marka inuu middle class uu isku meelaa dabaqad dhexe oo tahay inuu wax iska shaqeeyo, laakiin sax ma aha.
Waa tahay.
Marka taas waa mid, waa dhaqanka, waa attitude-ka ama barbaarinta sida lagu soo barbaaray iyo dhaqankii waddanka ka jira waay.
Shaqooyinka yaryar dhaqaale ilaa intee la egaa laga samayn karaa isleeda?
Yani hadda celcelisaan ma hayo, laakiin haddaa fiirisid qolyahan farsamada ka shaqeeya haddaa la sheekeysatid, sida Bruges oo kale, iskuul farsamay leeyihiin.
Nolol maalmeedka
Waxyaabay kaaga sheekeeyaan waxaa kamid ah success story, waxaa kamid ah dad ay tababareen oo ama tusaale ahaan waxyaabay sheegeen waxaa kamid ah inay dad u tababareen mootooyinka, yani waxaa la dhahaa yani deliveryga, in qofku delivery sameeyo, mooto barto sida loo wada la baro, kadib mooto loo dhibo, kadibna qaab delivery oo ku shaqeeyo. Waa shaqo uu ka faani karo qofka jaamacadda dhameeyey uu ka faanaba, laakiin wuxuu ii sheegay in $20 ka badan inay ku xisaabtamaan maalintii, amase lacag $1000 ka badan camala ay qofkaas soo gasho. $1000 anaga nama soo gasho. Lacag saasa ma helna anagu shaqooyin fiifiican ka shaqeyna. Marka waa dhiirigelin waaye in ay ogaadaan waaye muhiimadda shaqada. Maaha muhiimadda waa qofka income-ka soo galaa, waa jeebkaaga maxaa kusoo dhaca. Hadday ogaan lahay in lacag intaas la eg lagu qaadanayo, dad badana meesha kusoo kala carari lahaa. Marka haddayna waa ka sheegay, waxaa waaye dadkeena wuxuu u baahan yahay role model, daday ku daysadaan. Arrinta maqaayadaha iyo kabaleere in la noqdo, dhalinyaradii Carabta ka timid ayaa derbigaas jebisay.
Waa tahay.
Dhinaca kale waxaa la rabaa marka in dhalinyaro qaar inta isxilqaanto ay gasho, la arko ayagoo shaqooyinkan kaleo laga faanayo qabanayo ya.